Munaasabadani oo ka qabsoontay gudaha Jaamacadda Hargeysa ayaa waxay ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii u horreysay ee ka baxda kulliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada. Geestiisa waxaa madasha ka qayb galay wakiilka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Hargeysa, ururka suxufiyiinta Soolja iyo marti kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Brofeser Maxamuud Yuusuf Muuse, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebisay.
Hadda oy saddexdaa hay-adood iska kaashadeen, dowladda Ingiriiska, Soolja iyo Jaamacadda Hargeysa, waxaa la arkay baahi fara badan oo loo qabo in saxaafadda waddanka wax laga bedelo, qaabkay u taale laga bedelo. Waxaana filayaa hadda laga bilaabo in idinku aad noqon doontaan dadkii beddelkaas sameynayay koowaad.
Geestooda guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf iyo qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay.
Ururka Solja isagoo ka duulaya baahida uu qarankani saxaafaddu ay u qabto inay hesho aqoon baa runtii keentay Solja iyadoo taa ka duulaysa, markii ay daraasado fara badan samaysay waxaa u soo baxay in ay saameyn ku leedahay tayarida saxaafaddu horumarka qarankani higsanaya. Runtii daraasadahaasi runtii dad ajanabi iyo ururka Soljaba way sameeyeen. Waxaa la isla qaatay in markaa loo babac dhigo sidii taageero waxbarasho loogu heli lahaa.
Waxaan weyniyaa inaan maanta halkan xafladdan kala soo qayb galo, oo sidii halkan laga sheegayay markii la bilaabay waxaa la yidhi 38 arday ayay ahaayeen, maantana waxaa fadhiya 35. Waa yacni number aad u badan oo u dhabar adeegay in muddadii waxbarashadu ay socotay aanay kala biiqbiiqin.
Markaa 10 sano kadib inay maanta ka baxayaan professional certificate journalist, inay maanta qalinjibinayaan, farxad gaara ayay tahay, oo weliba ka mid ahaa macallimiintii ama fursadda u heshay inay aqoon isweydaarsi la yeeshaan muxuu ahaa ardayda.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii muddadaasna soo baraysay, maamulka jaamacadda iyo kuliyaddii oo runtii aan odhan karo wax fiican ayaanu ka faa'iidnay intii aanu halkan joognay.
Gebagabadii munaasabadda Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, ayaa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaanu bogaadiyey ardaydani baratay culumta kala duwan ee saxaafadda ee ka qalin jebisay Jaamacadda Hargeysa.
Intii waxay soo baratay qalinjabinaysa halkan waxaan leeyahay hambalyo. Intii hawsha kasoo qayb qaadatee door ku lahayna waxaan leeyahay aada iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, haddii ay tahay Jaamacadda Hargeysa, haddii ay tahay ururka Soojo oo hawshaa noo qaabilsan, iyo haddii ay tahay hay-adaha ay xafiiska Ingiriisku halkan ku leeyahay kow ka yahay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin doorkii hawshaa ka soo qaateen.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda qalin jebisay iyo macallimiintii waxbaray. Waa Cayduruus Bershiya oo ka mid ah ardayda qalin jebisay, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.